Qoraal buuxa oo ku saabsan heshiiska baaxadda weyn ee kaarboonka biyaha ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ayaa la shaaciyay kadib markii loo gudbiyay baarlamaanka Turkiga si loo ansixiyo Abriil 22-deedii. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda iyo shacabka lama uusan wadaagin heshiiska lala galay Turkiga, halka madaxweyne Erdogan, xukuumaddiisa, baarlamaanka iyo dadkiisa u bandhigay guusha uu gaaray. Warqadan oo saxiixan, heshiiskuna ku qoran yahay saddex luuqadood, Turkiga, Ingiriis iyo Soomaali, ayaa la geeyay baarlamaanka Turkiga, waxa uuna ka dooday heshiiskaasi kadibna waa uu ansixiyey. Faahfaahinta rasmiga ee dowladda Turkiga ayaa shalay lagu soo saaray, isagoona ku diiwaan gashan nambarka 2/3065. Sii deynta dukumiintigan ayaa bixiyey aragtiyo ugu horreysay oo faahfaahsan oo ku saabsan baaxadda, shuruudaha iyo ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee ka dambeeya xoojinta tamarta iyo iskaashiga difaaca ee Ankara iyo Muqdisho. Turkiga waxa uu xaqiijiyey mudnaanta dhaqaale sida uu heshiiska dhigayo. Dukumiintigan oo si rasmi ah loogu magac daray heshiiska u dhexeeya dowladda Turkiga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca hydrocarbon-ka ayaa waxaa March 7-deedii 2024 magaalada Istanbul ku kala saxiixday wasiirka tamarta Turkiga iyo wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Turkiga ayaa faa'iidada ugu weyn ka helay heshiiskan oo haatan loo sii gudbiyey baarlamaanka dalkaasi si uu u meelmariyo, kadibna loo guda galo qodista shidaalka. Soomaaliya ayaa helaysa 5% faa'iido. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan u helaysa xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay in iyadu ay bixinayso dhammaan kharashaadka soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan u helaysa xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay inay iyadu bixinayso dhammaan kharashaadka soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Heshiiska waxa uu sidoo kale oggolaanayaa Turkiga inuu qaato tallaabooyin amni oo dheeri ah, iyada oo dhammaan kharashaadka la xidhiidha lagu tiriyo kharashaadka batrool ee dib loogu soo celin karo. Laga bilaabo Sebtembar 2025, markabka Oruç Reis oo ay galbinayaan shan markab oo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkiga waxa uu howlo sahmin ah ka bilaabay aagga badda Soomaaliya. Iyadoona weli lagu howlan yahay sahminta shidaalka ee Soomaaliya ayaa warqadani si rasmi ah uga soo baxday ansixinta baarlamaanka ee dalka Turkiga. Heshiiskani lama horgeynin labada gole ee baarlamaanka, halka markabka uu bilaabay sahminta shidaalka, taasoo ka dhalan karta madmadow soo kala dhex gala xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ay wada leeyihiin. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin, balse tani waxay keeni kartaa halis hor leh maadaama dalkeenna uu leeyahay khayraad dihin, dowlad kastana ay ku haminayso isticmaalka khayraadkaasi. Dhanka kale, dowladda Turkiga waa dal Soomaaliya u muujiyey walaalnimo, isagoona ka caawiyey dhisidda ciidanka, caafimaadka iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ah. Xamdaan Sheekh Axmed. Qoraal buuxa oo ku saabsan heshiiska baaxadda weyn ee kaarboonka biyaha ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ayaa la shaaciyey kadib markii loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga si loo ansixiyo Abriil 22-deedii. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda iyo shacabka lama uusan wadaagin heshiiska lala galay Turkiga, halka madaxweyne Erdogan, xukuumaddiisa, baarlamaanka iyo dadkiisa u bandhigay guusha uu gaaray. Warqadan oo saxiixan, heshiiskuna ku qoran yahay saddex luuqadood, Turkiga, Ingiriis iyo Soomaali, ayaa la geeyey baarlamaanka Turkiga, waxa uuna ka dooday heshiiskaasi kadibna waa uu ansixiyey. Faahfaahinta rasmiga ee dowladda Turkiga ayaa shalay lagu soo saaray, isagoona ku diiwaan gashan nambarka 2/3065. Sii deynta dukumiintigan ayaa bixiyey aragtiyo ugu horreysay oo faahfaahsan oo ku saabsan baaxadda, shuruudaha iyo ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee ka dambeeya xoojinta tamarta iyo iskaashiga difaaca ee Ankara iyo Muqdisho. Turkiga waxa uu xaqiijiyey mudnaanta dhaqaale sida uu heshiiska dhigayo. Dukumiintigan oo si rasmi ah loogu magac daray heshiiska u dhexeeya dowladda Turkiga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca hydrocarbon-ka ayaa waxaa March 7-deedii 2024 magaalada Istanbul ku kala saxiixday wasiirka tamarta Turkiga iyo wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Turkiga ayaa faa'iidada ugu weyn ka helay heshiiskan oo haatan loo sii gudbiyey baarlamaanka dalkaasi si uu u meelmariyo, kadibna loo guda galo qodista shidaalka. Soomaaliya ayaa helaysa 5% faa'iido.
Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan u helaysa xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay in iyadu ay bixinayso dhammaan kharashaadka soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan u helaysa xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay inay iyadu bixinayso dhammaan kharashaadka soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Heshiiska waxa uu sidoo kale oggolaanayaa Turkiga inuu qaato tallaabooyin amni oo dheeri ah, iyada oo dhammaan kharashaadka la xidhiidha lagu tiriyo kharashaadka batrool ee dib loogu soo celin karo. Laga bilaabo Sebtembar 2025, markabka Oruç Reis oo ay gelbinayaan shan markab oo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkiga waxa uu howlo sahmin ah ka bilaabay aagga badda Soomaaliya. Iyadoona weli lagu howlan yahay sahminta shidaalka ee Soomaaliya ayaa warqadani si rasmi ah uga soo baxday ansixinta baarlamaanka ee dalka Turkiga. Heshiiskani lama horgeynin labada gole ee baarlamaanka, halka markabka uu bilaabay sahminta shidaalka, taasoo ka dhalan karta madmadow soo kala dhex gala xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ay wada leeyihiin. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin, balse tani waxay keeni kartaa halis hor leh, maadaama dalkeenna uu leeyahay khayraad dihin, dowlad kastana ay ku haminayso isticmaalka khayraadkaasi. Dhanka kale, dowladda Turkiga waa dal Soomaaliya u muujiyey walaalnimo, isagoona ka caawiyey dhisidda ciidanka, caafimaadka iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ah. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho. Qoraal buuxa oo ku saabsan heshiiska baaxadda weyn ee kaarboonka biyaha ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ayaa la shaaciyey kadib markii loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga si loo ansixiyo Abriil 22-deedii. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda iyo shacabka lama uusan wadaagin heshiiska lala galay Turkiga, halka madaxweyne Erdogan xukuumaddiisa, baarlamaanka iyo dadkiisa u bandhigay guusha uu gaaray. Warqadan oo saxiixan, heshiiskuna ku qoran yahay saddex luuqadood, Turkiga, Ingiriis iyo Soomaali, ayaa la geeyey baarlamaanka Turkiga, waxa uuna ka dooday heshiiskaasi, kadibna waa uu ansixiyey. Faahfaahinta rasmiga ee dowladda Turkiga ayaa shalay lagu soo saaray, isagoona ku diiwaangashan nambarka 2/3065. Sii deynta dukumiintigan ayaa bixiyey aragtiyo ugu horreysay oo faahfaahsan oo ku saabsan baaxadda, shuruudaha iyo ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee ka dambeeya xoojinta tamarta iyo iskaashiga difaaca ee Ankara iyo Muqdisho. Turkiga waxa uu xaqiijiyey mudnaanta dhaqaale sida uu heshiiska dhigayo. Dukumiintigan oo si rasmi ah loogu magac daray heshiiska u dhexeeya dowladda Turkiga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca hydrocarbon-ka ayaa waxaa March 7-deedii 2024 magaalada Istanbul ku kala saxiixday wasiirka tamarta Turkiga iyo wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Turkiga ayaa faa'iidada ugu weyn ka helay heshiiskan oo haatan loo sii gudbiyey baarlamaanka dalkaasi si uu u meelmariyo, kadibna loo guda galo qodista shidaalka. Soomaaliya ayaa helaysa 5% faa'iido. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan u helaysa xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay in iyadu ay bixinayso dhammaan kharashaadka soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan u helaysa xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay inay iyadu bixinayso dhammaan kharashaadka soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Heshiiska waxa uu sidoo kale oggolaanayaa Turkiga inuu qaato tallaabooyin amni oo dheeri ah, iyada oo dhammaan kharashaadka la xidhiidha lagu tiriyo kharashaadka batrool ee dib loogu soo celin karo. Laga bilaabo Sebtembar 2025, markabka Oruç Reis oo ay gelbinayaan shan markab oo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkiga waxa uu howlo sahmin ah ka bilaabay aagga badda Soomaaliya. Iyadoona weli lagu howlan yahay sahminta shidaalka ee Soomaaliya ayaa warqadani si rasmi ah uga soo baxday ansixinta baarlamaanka ee dalka Turkiga. Heshiiskani lama horgeynin labada gole ee baarlamaanka, halka markabka uu bilaabay sahminta shidaalka, taasoo ka dhalan karta madmadow soo kala dhex gala xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ay wada leeyihiin. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin, balse tani waxay keeni kartaa halis hor leh, maadaama dalkeenna uu leeyahay khayraad dihin, dowlad kastana ay ku haminayso isticmaalka khayraadkaasi. Dhanka kale, dowladda Turkiga waa dal Soomaaliya u muujiyey walaalnimo, isagoona ka caawiyey dhisidda ciidanka, caafimaadka iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ah. Xamdaan Sheekh Axmed.